Soomaalidii waxa keliya oo hadda maanta siyaas ahaan ku midaysan tahay madaxda joogta saa og tahay. Haddii qof iyo laba oo maaragtay gooni waa la helayaa, laakiin waxaa weeyaan in Ruto lagu soo celiyo wixii karaanka annaga. Waxaan ku midaysannahay two term. Wax kaloo iyada la isku rifaaya, laakiin two term ayaan badana ku midaysan. Cabaas uu sheegay sababta waxaan aaminsanahay ninkan wax weyn inuu la qabtay in maaragtay qoladan kale wax la haysato ay Soomaali ahaan inoo qudeeyeen si u hadlayaan. Marka madaxweynaha ballan baa aan u qaadnay haddaan nahay Soomaali madaxdeeda in aan safartan aan wax la qabanayno, amse ODM ku jiro amse UDA ku jiro. Waxaa soo xigtay Soomaalida. Haddii horta waxaan leeyahay mlianza mapema. Soomaalida hadda xiisaha ka jira meel kale ka jira male. Kenyada kale xisbi xisbi iyo dad madaxtooye kore oo madaxweyne raadina campaign waa wadaan, laakiin tan hoosa Soomaalida aad baa u fakatay. Waagi hore waxaa la bilaabi jiray bishii 10aad, 11aad December. Decemberdan dad shantii sane aan Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarsigan imaan doono insha Allah. Waa siin arki jirnay, laakiin saasa mlianza July. Soomaalida siyaasadda qabiil iyo jufo hoose iyo jufo kasii hooseysa ayaa gelisay. Kii soo dooratana cadaalad inuu noqday raba. Haddaad cadaalad noqotidna meel ku roon ma leh. Aakhiradaada unbaa maaragtay iyo adiga damiirkaada bay u roon tahay. Sababta markaa cadaalad u dhawaatid, kan inadeerka waxaad ku leeyahay waa geed korowaab, magac baa lagu bixin, geed kor ayuu waabaa, heblow heblow buu wax siiya, heblow baan soo dhisin ayuu maaragtay uu soo dhaweystay. Kan ina adeerta aan ahaynna si walbaad cadaalad ugu fasho, marba wuxuu dareemaya inaad xigtay. Marka kuwa lasoo dooran doono horta cadaalad ma tihiin baan idhihi doonaa, cadaalad u dhawaado xitaa hortiine. Dhibkase kuwa lasoo doorana kuwa wax raadina ma aha, dhibka odayaasha wax kala bixina. Haddaad adiga magac qabad wax ku kala bixini, meeshana ay laba shay ku jiraan, go'aankaada ma soconaayo. Haddaad meesha musuqmaasuq ku jiro amse wax la yidhahda dhagar ay ku jirto, dishonesty iyo corruption, haddii geedka aad ka dhaco ma soconayso hawsha. Countiyaasha aan loo duminin hebel baa hal habeen xiga. Rixin waa jira, laakiin rixin baa wadanaa, soo saas maha. Laakiin countiyaasha aan la duminin, aniga intaa ayaa iga dardaaran eh. Aniga waa hadda waxaa weeyaan qof walba ma kuwa hadday hebel adaa wata sanad aad rabtaa intaa kane waxaan dhahay ilaa bishii labaad laga gaara insha Allahu tacala ma hadlaya, afkiaan iska qabsatay, indhaha baan dadka daawan two term baan ka shaqeynay ilaa horta February laga gaara. Laakiin walaalayaal, odayaasha wax kala bixin ahow, dadkii waa wada kuweenno, dhalinyartii waa wada kuweenno, odayaashii waa wada kuweenno. Aysan dhicin in aan dadka ku kala bixinna musuq, dan shaksiyeed iyo kala xiga keli. Mheshimiwa Bilow, countiyaasha Northeastern kama maamul xuma countiyaasha kale, amse waa ugu roonnaa amse dhexdaan ku jirnaa. This is Senate's own report. It did not rate that badly. You can see it. Marka qaraac badan naga dhaafa. Amse ku ugu roonaan ku jirnaa amse meel dhexaan ka joognaa. Soo saa ma